Warar iminka soo gaaraya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ku dhowaad 8 qof ay ku dhinteen badda, 80 kalena laga soo badbaadiyey kadib markii doon ay la socdeen dadkaasi ay ku degtay badda u dhaxaysa Liibiya iyo Talyaaniga. Waxaa kaloo la leeyahay dad kale oo iyaguna doonta saarnaa, sida ay sheegtay hay-ad dalka Isbayn laga leeyahay. Shilkani dhacay ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee sanadkan cusub ee 2018 dhaca, iyadoo dariiqaasi badda aada loogu dhammaaday muddo dheer. Ku dhowaad 34,000 oo qof ayaa ku dhammaatay amaba lagu waayay biyaha Talyaaniga iyo Liibiya u dhexeeya ilaa iyo sanadkii 2000. Ciidamada ilaalada xeebahana waxay sheegayaan in qalabka wax lagu ilaaliyo ee diyaaradaha ay kula socdeen doomaha ay saaran yihiin dadka lasoo tahriibiyo. Waxaana ilaa iyo hadda soconaya baadigoobka loogu jiro dad badan oo addoontaasi saarnaa oo rajo laga qabo in dib loo helo. Midowda Yurub war ay dhowaan soo saareen waxay ku sheegeen in dadka Yurub u haajiraya ay tiro ahaan hoos u dhacday sanadkii tegay ee 2017. Sanadkaasi tegay ee 2017-kii 3,000 oo qof ayaa ku haligmay badda iyagoo isku dayaya in ay gaaraan qaaradda Yurub. Hoos u dhacan ku yimid dadka Yurub u tahriibaya ayaa loo sababeynaya xuduudihii ay kasoo gudbi jireen tahriibayaashaasi oo si weyn loo adkeeyey. Sidoo kale hoos u dhacani ayaa waxaa qayb weyn ka qaatay heshiiskii dalka Turkiga lala galay ee ahaa in uu ka hortagayo dadka dalkiisa kasoo galaya qaaradda Yurub. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.